Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay Madaxweyne Laftagareen in wakhtigii lagu talagalay uu ku qabto doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo aysan aqbali doonin muddo kororsi. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna YouTube-ka, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay kaga arrinsanayeen mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xilka madaxtinimada doorashada lagu wado inay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen in uusan diyaar u ahayn in uu ka shaqeeyo sidii doorashada madaxtinimada ay uga dhici lahayd dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Golahan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana uu sheegay Shariifka in loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo, iyadoo hadalkan uu ka sheegay kulanka Muqdisho ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Laftagareen uusan ogolayn inuu Baydhabo ku tego diyaarad, halka dhulka ay joogaan Al-Shabaab oo aan lagu safri karin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in dadka lagu caburiyo deegaanada maamulkaasi, xorriyad uusan helaynin qofkii aan taageersanayn maamulka uu hogaaminayo Laftagareen. Shariif Xasan ayaa carabka ku adkeeyey inay doonayaan in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed wakhtigeeda lagu qabto, isaga oo rajo ka muujiyey in mar un uu tegi doono Baydhabo oo qorshaha muddo kororsiga ee Laftagareenna uusan socon doonin. War murtiyeed ka soo baxay shirka ay lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Nuur Amar Dambe. Amar Dambe ayaa sheegay in golaha ay ka doonayaan Laftagareen inuu ka soo laabto muddo kororsiga uu qorshaysanayo, sidoo kalena xilligii lagu talagalay doorashada madaxtinimada uu qabto.
Si looga hortago dib u dhaca ku yimaada horumarka dowladnimo, taasoo keeni karta in Koonfur Galbeed ay gasho jahwareer dastuuri ah oo u horseeda xasilooni daro siyaasadeed, loona helo nidaam wadar ogol ah, goluhu wuxuu ku baaqayaa: 1, in loo midoobo la dagaalanka argagixisada si looga ciribtiro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, in si deg deg ah loo daayo dadka u xiran, dadka arrimo siyaasadeed dartooda loo xiray, lana dhowro xorriyatul qowlka iyo xorriyatul qofka, taasoo u oggolaanayso dastuurka. In guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu qaato door hogaamineed, lana soo dedejiyo kamiro dhalinta dib u heshiisiinta lagu baaqay. 4, in si deg deg ah loogu howlgalo qabsoomidda xanaanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 65aad faqridiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, dastuurka Koonfur Galbeed. 5, waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo furo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. 6, in xildhibaanada iyo wasiirada qaran ee ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya gacan ka geystaan sidii doorasho daah furan oo wakhtigeeda ku dhacda uga qabsoomi lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ee reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta. 8, waxaana dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan doorashada Koonfur Galbeed inay wakhtigeeda ku dhacdo, lana ilaaliyo sareynta sharciga iyo badbaadinta dimuqraadiyadda curdanka ah. 9, Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u safri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan ciribtirka khawaarijta, gogosha dib u heshiisiinta iyo dardargelinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga iyo ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Baydhabo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadeed, arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaaliyana amniga shacabka iyo xoriyatul.
Xaalado jaraan geekaata manis sheega kornan, mana sharaxa kornan. Haddii sharaxan ernan walgee kula dhamaayo koro ama lanko ku hadal kor araada ma ku jiraan. Araada wali ku jarahaha xaaladda laka jara geeka ogdin shabaaba dhibaatooyin badan kasuu biyohay araadaasooy meelo maraw male, jidna maraw male. Haddii awalba jidita hirinaayeen, shabaaba hiriday muddo badan ba hirinaayeen. Airportkana aan isin siyatin moishiyan, airportkana oo hirinyi isin haddii siin furanyi aan ma sheego kor, laakiin airportkana oo hirinyi, jidkana oo hirinyi, airportkana oo hirinyi. Marka dadki sitay amale horta kolley dhiba haysada, laakiin dadki in furantoolkalo runtii fayl hayti madala musharaxiinta in laka suubi Baydhow la seedo, Baydhow laku hadalo, Baydhow laka abaabul hayti. Laakiin weliba dhiday duruufa sheenti, duruufa niisheenti inuununay hamarka shirna ununa hamarku hamarna wadonkanu deegaankanu, laakiin meelo linjeedo oo wal laka suubi la fado ama dadka inonay wal dooradan la fado ama dadka ini dad taageera la fado Baydhoo jaran badidio. Markasaas dartiya hegini faylahayti, laakiin manin suuragalna sabab badan jara dartiyo jidita hiran, airportka oo naftiis lagu shaki qabo, walyaalo badan isku jiraan dartiya araadeeda hayti saasaas ku jirta. Runtii wala hata maalmoon ku dhiyo hayona hortaba dhiyaayan, laakiin runtii iyadeeda aan ku xugno inay hata deegaanada meel ay dhadhawaayaan, beledkan dhawaayaan, dagaalo ku dhiyo hayaan. Runtii inta ka dhimatay allagna haras, inta ka dhaawacantiina Ilaahay caafiyo, Ilaahay aan tuugana. Ciidamada geesiyiinta holba dalkaas hortaba yo ilaaliyayaan, hatina wali aan rajeeyana inay ilaaliya doonaan. Wali oo hata dhibaatee dhina laku gudubi doona, wali laku qabsadeen iyo hanagsada doona, intaas ayay aan rajeeyana. Una deegaanadii oo darisadana ee kolley sidaad Hirshabelle oo kale qabanqaabay ku dareerta, dagaala muddo badan ku dareeri, siyaasiyiintii oo seedeen ku hadaleen, wala abaabuleen, wala weeleen. Un naftaana ma seena dhulkaana, dalkana ma abaabulna. An baahagna dadka dalka inuuna seena, dadkii kana abaabulna. Haddii degmo gobolada kale laha kubii dadka dhan oroodana aan iska koy doonaa, dhibaatada sii cuslaadaas sii badadaas. Marka wali in baahagna dalka inuuna seena, dadka abaabulna, Shabaab dalkii lagu saaro. Runtii sida fayla saasu dadkan iyo dalkan aan baahan. Hooba Shabaab dhibaabta jarta deegaan usu dhibka haaya jarta, deegaanka keedan oo dhibka haaya. Marka Ilahay weli ku tuugana ini us Ilaahay noo dulqaada ummadan, ummad oo yeenay iska hiri noo hanjeesato, isku reebta Ilaahay kaweela. Dowladda federaalkan aan mahadnagaana talada faylaya dhigti oo leta Shabaab hala isku reebay, unun dadkii kana isku reebi doonaan aaminsagna. Marka wali kala jira guddoomiyaha baarlamaanka inuusuna gogol fidiyay oo dadkii walnisiyaanaari walan baahanayay oo runtii jaru isuna runtii hore leen wada taageeri wada taageerana. Marka way qabnaaha siduu walaalkay Maxamed sheegay inuununay musharaxiinta iswarsan ay musharax ay waldane dadkiina taageero fadi walaanyogaan e roogaan intii gudaha roogda, intii dalka roogoba, intii musharax eh, intii musharaxiin suubina oo gacmo isqabsana, habkilan baa fadi laku talada linshar raaracna, isku aragtida la nagad meelo la seed. Ilaahay hodhay lanki siiya nagade lankoo nagade xamarba 30 iyo wala jaro lag tartamay lankoo nagade. Marka insha Allah lanki nagadan hodhay la shaqeeye usuuna dadka anturo way arago hayna dadkaat inan inturo hayna. Runti dadka anturo aan baahanyin haddii siyaasi iyo haddii kale ma jira dadaa sabab laan isku hiro hayo qaynuun siyo ma jira in la hiro lanku muwaadanka xuquuqa leeyi, isuuna weliba ha xaqalaka leeyi isuuna. Marka inuusuuna waajibaad yay gudud, laakiin waajibaadka leen dhaafo. Marka walaaga soo dhama jiraan doo badan hata inta ma jara weli isan moogdino.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.